Isimada, cuqaasha iyo waxgaradka ku nool degmada Galdogob ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Mudug. Sida warbixintan uu Galdogob uga soo diray wariyaha Somali Channel Ciise Xasan Ciise.
Iyadoo bilowgii ciidda Carafo ay dagaalla ku dhex mareen deegaanada Qoriley, Cagaaran iyo Tuulo Jalam beelo walaala ah oo halkaasi wada dega, ayaa waxaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah isimada, cuqaasha iyo culummada degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Kulan ay isugu yimaadeen isimada, cuqaasha iyo culummada degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga guurtida, Sheekh Maxamuud Yuusuf Muuse.
Ku baaqaynaa, eheed u sheegaynaa in dagaalkaasi deg dega loo joojiyo. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa, insha Allahu, inaanu ka qayb qaadano nabadejinteeda iyo arrintaas waxqabadkeeda inaanu ka qayb qaadano ku dadaalaynaa. Diyaarna waanu u nahay haddii Ilaahay idmo. Dagaalkaas waxaanu ku baaqaynaa in la joojiyo oo intaas khasaare intaasna ku filan aysan ku faafin, khasaarasna ku faafin, Ilaahayna lagaga boqo.
Suldaan Siciid Cabdi Maxamuud oo ka mid ah isimada sida weyn looga yaqaano Puntland ayaa sidoo kale baaq u jeediyey walaalaha diriirtu dhex martay.
Annagoo ah odayaasha reer Galdogob oo kuna hadlaynaa afkii reer Galdogob, waxaanu soo jeedinaynaa baaq ballaaran. Waxaanu soo jeedinaynaa codsi dadka walaalaha ah, islaamka ah, deegaanka wadaaga, deriska ah: ha la joojiyo dagaalka. Waxaanu ku baaqaynaa wax allaale wixii lagu joojin karo oo walaalnimo leh, oo tolnimo leh, oo dadnimo leh, oo islaamnimo leh, diyaar baanu nahay, waa uga qayb gelaynaa.
Caaqil Bashiir Xuseen Cumar oo ka mid ah cuqaasha gobolka Mudug ayaa ugu baaqay walaalaha inay joojiyaan xabadda, sidoo kalena sheegay inay ehel u yihiin joojinta colaadahaasi.
Marka waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, annaga ku simo talada, waxna hanala ka siiyo. Ehel baan u nahay, islaam baan u nahay, deris baan u nahay, sidaasaan ehelka ka codsanaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriiray Sheekh Mahad Cabdulaahi Maxamed oo ku hadlaya afka hay-adda culummada degmada Galdogob.
Anigoo ku hadlaya magaca culimaadudiinka deegaanka Galdogob iyo Mudug, waxaan insha Allahu tacaala nahay oo tacsiyeynaynaa azmadii ka dhacday yowmu Carafa, maalintii Carafa ee ku aadanayd aagga Qoriiley iyo Cagaaran. Aad baan uga tacsiyeynaynaa wixii halkaa ka dhacay iyo Jalamba. Dagaalka in la joojiyo, dagaalku khayr ma leh, akhriya adduunba waa halaag. Dagaalka in la joojiyaan ku baaqaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynaynaa, diyaarna u nahay inaanu ka qayb qaadanno oo qowl iyo ficilba uga qayb qaadanno. Annaguna waxaan idin leeyahay oo mar labaad codsanaynaa, dagaalka xaqdarradaa joojiya, dagaalkaa joojiya, saasaan leenahay oo ku baaqaynaa annagoo ah culamaadudiinka iyo waxgaradka iyo isimadaba.
Ciise Xasan Ciise, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Galdogob.